Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Machadka farsamada gacanta ee xarunta Kuwait Educational Charity wuxuu ugu bishaaraynayaa dadweynaha ku nool Somaliland inuu sana dugsiyeedkan dugsiga uu qaadan doono galaasyo cusub, kuwaasi oo qaadan doona aqoonta barashada almuniyamka, barashada qaboojiyayaasha, qaybta dawaarka oo xirfadeedu aad u sarrayso, barashada leyrhka amaba dabka iyo wixii la halmaala, qaybta faaradda ama furnijarka oo koobsanaya dhammaan qaybaha uu ka kooban yahay, iyo sidoo kale barashada laxaamadda. Waxaana ardayda machadka farsamada gacantu uu qaadan doona ay ka koobnaan doonaan saddex qaybood oo kale ah: shahaadada dugsiga sare ee farsamada gacantu waa 3 sanno oo keliya, shahaadada farsamada gacanta oo keliya waa hal sanno. Sidoo kale waxa uu dugsigu bixin doonaa tababaro la xidhiidha aqoontaasi oo muddo kooban oo 3 bilooda socon doonta. Machadka farsamada gacantu waa machadkii ugu horreeyey ee noociisa oo kale ah ee dalka laga hirigeliyo, waxaana uu shaqeeyaa hab casriya, isagoo ay ka aflixeen dad badan oo hadda ka mid ah hormoodka farsamada gacanta Somaliland. Waxaa kale uu machadka farsamada gacanta ee Kuwait Educational Charity uu caan ku yahay bixinta shahaadooyin caalamiya oo la aqoonsan yahay, u diyaarinta ardayda qaybta dugsiga sare ee farsamada gacantu inay sii wataan waxbarashadooda heer jaamacadeed, gaar ahaan takhasusyada injineerinka iyo sidoo kale farsamooyinka iyo xirfadaha kala duwan, u diyaarinta ardayda deegaan ku habboon waxbarashada iyo qalabyo aad u fiican oo casriya oo dhammaantood si heersana uga qayb qaata kobcinta iyo barashada ardayda. Waxaa sidoo kale machadka kugu diyaara macallimiin muwaadiniin iyo qaar ajaaniba oo khibrad iyo aqoon dheer oo waayo aragnimo weheliso u leh aqoonta iyo xirfadaha ay bixinayaan oo si weyn looma jeerto. Sidoo kale waxa uu machadka ardayda ugu diyaariyey gaadiid loogu talagalay inay u shaqeeyaan ardayda, islamarkaana ka soo qaadaan geeyaanna halka ay degan yihiin. Ballanteenu waa tayo raadso oo ku biir machadka farsamada gacanta ee Kuwait Educational Charity. Dugsiga farsamada gacanta waxa uu ku yaalaa bariga magaalada Hargeysa, gaar ahaan wadada Berbera. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashada kaga muuqda.